Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkii wararka u dambeeyey caalamka. Waxaan ahay Imaan Jaamac. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah maraakiibta badda cas ka jooga Midowga Yurub oo la weeraray xilli 24-ka saaca u dambeysay badda cas ay ahayd goob mashquul ku ah weeraro ka dhacay Ukraine. Ma waxaa ka socda afgembi? Warbixin sirdoon oo arrimahan horey loo ogeyn lagu arkay oon warbixin idinkaga hayno. Iiraan oo hawada sare u diraysa dayax gacmeed ay halistiisii hore uga digeen reer galbeedka. Maxaad kala socotaa walaaca CIA da iyo FBI da Maraykanka? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaa. Hogaamiyaha Xamaas oo sheegay inay u diyaarsan yihiin dagaal muddo dheer sii socda, baaqna u diray Falastiiniyiinta Gaza. Maxaad kala socotaa warshadaha aan matoorada la dimin ee waqooyiga Kuuriya oo hubka u soo saara Ruushka? Iyo warar kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkani, balse aan ku horreeyo. Badda cas iyo 24-ka saaca u dambeysay waxay ahayd goob mashquula oo si isi xigta ay uga dhacayeen weeraro ay Xuutiyiinta ku qaadeen maraakiibta dagaalka ee ku sugan badda cas. Xuutiyiinta ayaa waxay weerarkooda ugu horreeyey ku qaadeen markab Midowga Yurub laga leeyahay oo ka mid ahaa maraakiib dhowr oo Midowga Yurub ay geeyeen badda cas. Wuxuu ahaa markiiba koowaad ee kooxdan beegsato ee ka socda isbahaysiga Yurub markabka Hazaan ee Jarmalka laga leeyahay, oo la sheegay ugu yaraan laba diyaaradood noocaan duuliyaha lahayn in lagu bartilmaameysaday, iyadoo warbixinuu markabkan soo saaray uu ku sheegay inuu ku guulaystay in labada diyaaradood uu dhulka soo dhigo. Maraykanka ayaa dhankiisa taliska dhexe war uu baahiyey ku sheegay in shan diyaarad oo noocan duuliyaha lahayn oo lagu farsameeyey Iiraan, islamarkaana ay adeegsadaan Xuutiyiinta, in lagu weeraray maraakiibta badda cas ka jooga, waxayna sheegeen in dhammaan ay soo rideen diyaaradahaasi. Ma jirto weeraradan khasaare ay gaarsiiyeen maraakiibta dagaalka ee Yurub iyo Maraykanka, balse waxa ugu yara dhibaatada ah waa burburka dhaqaale ee ka dhalanaya weeraradan, sababa la xiriira in diyaaradaha ay adeegsanayaan Xuutiyiinta ee kumanaanka kun oo dollar jooga ay u baahan yihiin gantaalo malaayiin dollar ku fadhiya in lagu soo rido. Kooxda Xuutiyiinta oo tan iyo bishii Noofembar ee sanadka hore weeraro ka wadayay badda cas ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan ilaa laga joojinayo dagaalka arxandarrada ee Qase ee ka wada Israa'il oo ay taageerayaan reer galbeedka. Wasiirka difaaca ee Kuuriyada Koonfureed Shin Wansok ayaa ka digay iskaashiga Ruushka iyo dalka ay dariska yihiin ee Kuuriyada Waqooyi. Isagoo saxaafadda kula hadlayay Seoul, waxa uu sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay u dirtay Ruushka madaafiic iyo malaayiin rasaasa, iyagoo ku bedelanaya cunno iyo agabka hubka lagu horumariyay ee Ruushka. Onsuku wuxuu tilmaamay warshadaha Kuuriyada Waqooyi ee soo saara hubka iyo rasaasta loo diray Ruushka inay saacad walba shaqeeyaan, matooradana aan la dimin, isagoo markaa ku qiyaasay tan iyo bishii Sebtembar in Ruushka loo diray 6700 oo kuntendharo ay saarayeen hub iyo rasaas. Markaa ma uusan bixin faahfaahin intaa ka badan, walow uu sheegay tan inay halis ku tahay dunida. Xaaladda nolosha ee ka jirta Gaza ayaa maraysa heer dadka dunida ku nool aan horey usoo maray nusqarni. Dadka ma haystaan waxay cunaan iyo waxay cabbaan, sida ay sheegayso Qaramada Midoobay. Kalabar dadka Gaza ayaa hadda la kulmaya macluul. Warka murugada leh waa in isbitaalka Kamaal Adwaan la xaqiijiyey saacadihii u dambeeyey laba carruur oo ugu dhinteen fuuqbax iyo nafaqa darro. Kumanaan carruur ah ayaa sidoo kale qarka u saaran xaaladdan. Waxaa saacad walba la sugayaa waa inay ilmo dhintaan. Xaaladdan ayaa ka dhalatay go'doonta horey loo arag ee Israa'iil ay gelisay Gaza, iyagoo ka hor istaagay gurmud ku filan inuu halkaasi gaaro. Kooxaha Falastiiniyiintii Gaza ayaa qaaday dhowr weerar oo khasaare ku gaarsiiyeen ciidanka Israa'il. Dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay Gaza waxaa la sheegay in laba sargaal oo ka tirsan guutooyinka ciidanka Israa'il ee ku sugan Gaza in lagu dilay, waxaana la dhaawacay ugu yaraan toddoba kale, siday sheegtay Aljaziira. Sidoo kale kooxaha iska caabinta waxay qaadeen toddobaadii kadib weerar gantaalla oo ay la beegsadeen Casqalaan iyo deegaanada kale ee haysata Israa'il. Dhinaca kalena, tirada askarta Israa'il ee u dhimanaya cudurrada ayaa sare u kacay. Warbaahinta Israa'il waxay sheegtay laba askari inay u dhinteen cudurro iyo fayras laga helay ciidanka, oo ay hadda la ildaran yihiin ku dhawaad 30 askari oo kale. Kuwa dagaalka laga saaray ayaa sidoo kale laga helay xanuuno kala duwan. Askarta Israa'il waxyaabaha lagu arkay waxaa ka mid ah kuwa dhaawacma in ay si dhaqsaa uu jirkooda isku bedelayo, dhaawacaasna ay u dhimanayaan, sida sheegtay warbixin Aljaziira soo bandhigtay oo laga soo xigtay wargeysyada Israa'iil. Wasiirada arrimaha dibadda ee Azerbaijan iyo Armeniya ayaa maanta wadahadal nabadeed ku yeelanaya magaalada Berlin ee xarunta dalka Jarmalka. Labada dal ayaa mar kale waxaa soo kala dhex gashay xiisad soo jireen oo la xiriirta muranka dhulka, iyagoo dhowr mar ku dhowaaday inuu dagaal ka dhex qarxo. Balse hadda dowladda Jarmalka ayaa martigelinaysa wadahadal lagu doonayo in xiisadda lagu damiyo. Hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa wax yar ka hor baahiyey qoraal uu ku sheegay iska caabintu inay diyaar u tahay, awoodna ay u leeyihiin inay dagaalka sii wadaan, balse wuxuu muujiyey sida ay sidoo kale diyaar ugu yihiin dhammaan heshiisyada dagaalka lagu joojinayo inuu dabacsanaadaan. Falastiiniyiinta ku sugan Daanta Galbeed iyo sidoo kale ugu baaqay inay isugu soo baxaan maalinta koowaad ee bisha Ramadaan masaajidka barakaysan Al Aqsa, xilli ay Israa'il doonayso inay xadido tirada Falastiiniyiinta ee ku cibaadaysanaya masjidka Al Aqsa. Haniya ayaa sidoo kale dalalka Carabeed iyo adduunyada ugu baaqay in Israa'il laga hor istaago dhibaatada ay ka geysanayso Qasa iyo weerarka ay rabta inay ku qaado Rafax.
Wadamada NATO ay ku jiraan Maraykanka, Ingiriiska iyo Jarmalka ayaa muujiyay in wadamada reer galbeedka aysan wax ciidamo ah oo dhulka ah u diri doonin Ukraine, iyagoo diiday soo jeedinta madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Xulafada ayaa mar kale meesha ka saartay in ciidamo reer galbeed ah loo diro Ukraine, iyagoo ku celiyey in ay sii wadayaan taageerada ay siinayaan Ukraine. Hadalkan ayaa yimid maalin kadib markii Macron uu soo jeedinay ciidamo dhulka ah oo reer galbeed ah loo diro Ukraine si buu yire u taageeraan dadka Ukraine, taasoo sheegay in ay awood u siinayso inay dalkooda ka difaacdaan Ruushka. Balse madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa hadalkiisan canaan kulul kala kulmay wadamada kale ee galbeedka oo diidan xiisadda in faraha ay kasii baxdo, xilli Ruushka iyo Putin ba ay ballan qaadeen mar kastoo ay NATO ku arkaan Ukraine inay tahay xilli ay NATO u diyaargarowday inay dagaal la gasho Ruushka, iyagoona dhinacooda ay qaadi doonaan jawaabo adag oo aysan mahdin doonin NATO. Khatarta ay keeni kardho arrintaas ayaana sabab u ah in hadda Macron lagu canaanto wax kasta oo sare u qaadi kara xiisadda. Gudaha Ukraine waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xoog leh oo lagu doonaya in xukunka looga rido ninka hadda hogaamiya Ukraine ee Zelenski. Warbixin sirdoon oo ay sii daayeen guddiga sirdoonka Ukraine ayaa xaqiijisay inuu jiro isku dayo afgembi oo dhici kara dabeeqada sanadkan laga bilaabo dhammaadka May. Waxaa kaloo jiray isweydiin la xiriirta sharcinimada hogaamineed ee Zelenski, maadaama aysan dhicin doorasho sabab la xiriira dagaalka, xilligaana uu u shaqaynayo sidii madaxweyne siihayaha inta doorashada laga qabanayo. Hogaamiyaasha mucaaradka Ukraine ayaa dhinacooda bilaabay inay ku baaqaan dhismaha dowlad wadaaga si qalalaaso looga baaqsado, waxaana lagu sheegay warbixinta sirdoon inuu jiro kala furfur iyo kacdoon dhaawici kara dagaalka, iyagoo markaa ku baaqay in arrimahan saameyntooda laga hortago, siday sheegtay wakaaladda wararka Anadolu oo xigatay warbixinta guddiga sirdoonka ee Ukraine. Ruushka ayaa la aaminsan yahay in qorshihiisa keliya aysan ku koobnayn dagaal, ee sidoo kalena uu doonayo inuu ku riixo hogaamiyaasha isaga taageersan ee ku sugan gudaha Ukraine inay xukunka qabsadaan si loo dhimo taageerada reer galbeedka iyo fargelinta ay Ukraine ku hayaan. Iiraan ayaa hawada sare u dareysay dayax-gacmeedkeeda wax sawiree Paris 1 Khamiista beri ah, siduu shaaciyay wasiirka warfaafinta ee Iiraan. Dayax gacmeedkan ayaa laga diri doonaa xarun ku taalla Ruushka, taasoo muujinaysa iskaashiga labada dal ay walaac ka muujinayaan reer galbeedka. Dayax gacmeedkan ayaa la sheegay inuu sare u qaadayo teknolojiyadda iyo wax soo saarka Iiraan, iyadoo Maraykanka iyo reer galbeedka ay ku sheegeen tallaabooyinka Iiraan inay noqon karaan kuwo halis ah oo ay ku horumariso gantaalada qaaradaha iskaga kala goosha iyo nidaamkeeda nucleerka. Hay-adaha sirdoonka Maraykanka ee CIA da FBI da ayaa soo bandhigay walaacooda la xiriira inuu isbedelo ballaaran oo hay-adahan qorsheynaya inuu ku sameeyo haddii uu doorashada ku guuleysto ninka loo badinayo doorashada Nofembar ka dhacaysa Maraykanka inuu ku guuleystay Trump, siduu soo bandhigay wargeeska Politico. Wargeeska oo wareystay xubno ka tirsan sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay shaki la'aan inuu Trump xididada u siibayo dhammaan xubnaha u arkay inay kasoo horjeedaan ajandihiisa siyaasadeed iyo kuwa u soo baxay inay isaga dabagalaan, xilli sanadihii ugu dambeeyey hay-adahan baritaano ay ku sameeyeen Trump. Trump wuxuu damacsan yahay inuu tallaabo ka qaado hay-adaha sirdoonka, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha sare ee horey ula soo shaqeeyey sirdoonka Maraykanka wargeeska la hadlay, isagoo intaa ku daray: hadda ka hor ayuu hawshan bilaabay, haddana mar kale ayuu samayn doonaa. Nidaamka waxaa qayb ka ah in dadka xididada laga siibo lana ciqaabo. Barnaamijkeennii wararka u dambeeyena waa naga intaas. Warbixinno iyo warar kale ayaan goordhow sii dayn doonaa. Si aad mar walbana ula socotid, ku xirnow boggan lana wadaag saaxiibada.